Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaanu ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxay mahadoo dhan in sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suurtogeliyey inagoo caafimaad qabna inaynu iskugu nimaadno goobtan. Waxaan ahay, magacayguna waa Xuseen Ibraahim Cali. Waxaan dhigtaa iskuulka Salwa Sabax Secondary Boarding School, galaaskayguna waa form 2. Halkan waxaan ka akhriyi doonaa ama aan ka soo jeedin doonaa gabay ku saabsan Qur-aanka. Markaa iminkana waynu bilaabi doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku bilaabmayaa sidaa tan: Ilaahay wuxuu uun qadaray qaaradaha buuxa, qof intii ku nool caalamka iyo dunida qawigeeda, siduu nebigii qaaliga ahaa qowlka ku caddeeyey, nin Qur'aanka qayboo xifdiyey, fidiyey qaybtiisa, oo intuu qaryadii uu fadhiyey maansho kor u qaaday, qiraa'ada tajwiid ugu akhriyey lagu qushuucayo, qalinkiiyo tawaadda ugu dhigay qaafka iyo jiimka, dabadeed qaraabiyo xigtiyo qaranba gaadhsiiyey, ardayduu Qur-aanka u dhigayna qaybo kala hayso, oo qoomamkiisii aflaxay diinta laga qaato. Isagaa dadka u qiimo badan, waana loo qiraye. Ilaahay Qur'aankiisu waa qaali aan jabine, waana qowl Ilaahay yidhoo qaadir soo rogaye, waana shay qalbiga xoojiye qooyo laabahane, waana shay qofkii laasimaa wada qaboobaaye. Qiyaamahana waa u doodayaa qaarigii wacane, qareenyo wuxuunbuu u noqon loo yar qiimo lehe, markaasuu jannada qaaligaa qayb ka helayaaye. Qiraa'ada wuxuunbuu ku fanan qaybahaa saree, waxaa loo qorsheeyoo loona qalabeeyey qolaalkii Fardowsiyo guryii quruxda weynaaye, markaasuu qurquriyaa nimcada qaadirkuu dhigaye. Balse kii ka qoortaagi jiray wuu qabsanayaaye, qaladku ka galay iyo dembigii buu ku qirayaaye, isagana khasaaraa ku dhici qoomamiyo ciile. Ilaahay Qur'aankiisu waa aalad qara weyne, qawaaniinta kale waa wuxuu qalad ka buuxaaye, qabyo lagama waayaba wuxuu aadmi soo qoraye, Qur-aankiiyo xadiiskaa ku filan gebi qurumaaye. Ummaddii sharciga qaadacdaa way qarribantaaye, way qaran jabtaayoo ma jiro qiil u baxayaaye. Bal qabsada Qur-aankiiyo sunnuhu waa qiyaadada.